Ba ahayd.
Kadib labaad ku dartay.
12 ku daray.
Waan gartay, sidaasaa lagu dhacay.
Sidaasaa lagu dhacay, haa. Cashaha lagu darsoo dhahay, cashadii ugu darsanay. Habeenkii ceshihii isoo wacay, waxay dhahay Balcadaa joogaa, beriswi aan soo gala. Subaxii dambe isoo wacay, waxay dhahay haddaa soo baxaynaa, qadaha lagu darsado.
Waan gartay.
Insha Allah 5 saac baa imaanaa, $3 oo quraca aan ku qarca Jeebkaaga ii soo tuuriyey.
oo jeebkaaga.
Hal saddex kooma waxay dhahay $2 igu jirtay, $2 oo tuuriyey.
Waan gartay, wuu ku gaaday.
Waa cajiib.
Waan gartay.
Marka walaalayaal, been ma idin sheegayna, qof arag la'aan ahay.
Hala soo caawiyo. Daawadayaal, sida aad muuqaalka hore aad ku soo aragteen, wadaadkan aadka u xanuunsan ayaan xaafadiisa soo booqan. Dharkeenley ayay ku taalaa. Waxaana keenay wadaadkan. Soo dhawow, saaxiibada magacaadu sheeg.
Magacaygu waa Fu'aad la dhahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay soo booqataa Durdur Media. Saad u jeedaan, bukaankan waa bukaan waxaa ku haleelay cudurka kansarka beerka ku dhacay. Dhakhtarro badanaa la geeyey sida Digfeer iyo Dr Dufle. Wadanka waxay dhaheen waxba lagama qaban karo, beerka dibadiisa, Hindiya iyo Turkiga meelahaas loo qaado. Dadka uu kasoo jeeda iyo dad iska duruufaysan oo walaalkeen oo ama mas-uuliyaddiisa hayo, isagana xaaladdiisa ujeedaan oo camool oo arag waxba ka arkayn, isagaa mas-uul ka ah. Marka isagiina xaaladiisa tabardaradiisa ujeedaan oo
wax qaban karin.
Isaga waxba ka qaban karin. Marka Durdur Media maantana soo booqday, jazaakallahu khayran, inay dadka caalamka meel kastay joogaan u gudbiyaan baahida xanuunka bukaankan xanuunsan, insha Allah. Marka yarkiina waa kan oo Sheekh Maxamed aa la dhahaa, isagaa inaga Soo dhawow, Sheekh Maxamed, soo dhawow Durdur Media, soo dhawow.
Soo dhawow, Sheekh.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay muslimiinta kale, warka waa maqleen oo maleynayo. Qofkan waa walaalkeyga, isagaa gacanta igu hayay, waa saaxiib alciyaal isaga naftirkiis, anigana kadaalika. Sida ujeedin, laba qol jiingada degannahay. Maxaa la lahayay, ii sheeg, dadka walaalahay haddii soo booqdeen. Marka daraad maraba laga qaaday fiidiyohan aniga walaalkii iyo aabahii isku dhex jirno. Dadka muxsiniinta waa noo soo jawaabeen, laakiin dad oo Ilaahay ka cabsanayn oo iimaan lahayn aan soo wacayna lahayn iyo gaari hoomaya ku haynaa, ninkan xanuunsan baa caloosha naga kala gooyay oo ku sadaqaysan rabnaa ilmihiis in loogu shaqeeyo, lacag soo tuur oo lagu soo jaro, maxaa lahay tii Taarqadii iyo boonadii iyo wadda lagu soo marsi lahaa.
Warqad.
Hoomiyadina waxaa nagu sheegay inuu joogto dalka bari.
Shabeellaha Hoose.
Si fiican. Marka
Waan gartay. Shiikh, waxaa sheegtay in $600 sidaas lagaaga dhacay.
$112.
Tuug oo weliba been kuu sheegay.
Naag soo wacday iyo nin oo daraal iskandhigi ayaan sheekadaas ka dambeysay. Aniga markii waa iska aaminay qof ninkan arkay, aniga waa masdhahayn oo maanta aniga i arkay, ninkan arkay inuu guriga soo galay.
Maasha Allah, si Maxamed siduu inii sheegay.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Walaalayaal, waxaan aad ugu xunnahay in sidaas loo dhaco qof masaakiin ah, haddana walaalkiis uu xanuunsan yahay, in aad taleefon laga soo wacay oo la dhahay gaariyaa lagu siinaa ee lacag $650 soo shub. Markii uu soo shubin laga dhacay. Aadan ugu xunnahay. Dhammaan waxaan leenahay lacagtii loo aruuriyey oo loogu talagalay in daawooyinka fufudud loogu soo gado in sidaas loogu dhaco aad ayaan ugu xunnahay. Haddii aan nahay team Durdur Media, tuugadaas soo booqatay oo dhacaas u geysatayna waxaan leenahay Ilaahay ha ku gubo lacagtaas, hana ku dhibaateeyo. Dadka kale ee hadda muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanayaa si walaaltinimo ah, si muslimnimo ah, si kalgaceyl ah inaad ugu soo gargaartaan. Wadaadkan waa camool, walaalkiis wuu xanuunsan yahay, tuugna wuu dhacay, dhibaato kabee ma jirto, cudurka kansarka ayaana haayo. Waxaana la sheegay in dalka waxba laga qaban karin oo dibadda loo wadayo. Shiikh, qaab nuucee uu kugu soo wacay? Lambarkaada xaggee ku hel?
Lambarkii waxaa ka helay fiidiyaha aa ka helay, naag bay ahayd maamo ah. Waxay dhahday wiil ana gabar aan dhalay 7 san cunug dhalin yaa gaarigaas sadaqaystay, waxaa rabta in loo soo duceeyo. Sheekhow, gabadhaas iigu soo ducey baa igu tiri.
Marka adigana waad aamintay?
Aniga wuu aamin, inkastoo maanta naagaha Haa, waatan gabdhahaan ka ogaa naxariis.
aad indha lahiin. Waan garta.
Marka nina ay soo wacay, waxay dhahay ninkaas iyada ay dhahay ninkaas kusoo wacay doona haa, gaari gacanta ku hayo.
Darwalka
Wiil baa loo gaday oo rajo ahaa, wiilkii laana u xareysanaya Waa baxay, maadaama gaarigaas 2 bilood oo yaalay garaash ku jiri oo la dhahay gabadhan
waa baxay. haloo duceeye.
Haloo duceeye la dhahay.
Adaan ku siinaynaa.
Ku siinaynaa lacag aa soo tuurina.
Oo transport iyo waxaas, jidmarka iyo darwalka.
Darawalka iyo waxay dhan. Marka ninkii ina soo wacay oo iida igu soo xirtay, wuxuu yidhi
Darwalkii waa oo la soo diray.
Haa, iida igu soo xirtay.
Waan gartay.
Markaas wuxuu dhahay ni xoogii ugu soo sadaqaysana, baabuurka anaa gacanta ku haayo. 2 bilood garaasha ku haaye.
Waan gartay.
Baakad waaye.
Si fiican.
Waxaa samaynaysaa niyo lacagtaas soo lacag $400 soo tuuray dhahay.
Waan gartay.
200 Galmudug boon ugu soo jara, 200na wadada soo mara.
Waan gartay.
Duhurkii inaa soo wacay, waxay yidhi niyo $410 la iska rabaa.
Waan gartay.
200 waxaa kusoo tuuriyey Galmudug. Awal lacag 400 ahayd, warkii hala ogaado, hala fahmo, awal lacag 400 ba ahayd.
Kadib labaad ku dartay.
Laba 12 ku daray.
Waan gartay, sidaasaa lagu dhacay.
Sidaasaa lagu dhacay, haa. Cashaha lagu darsoo dhahay, cashadii ugu darsanay habeenkii ceshihii isoo wacay, waxay dhahay Balcadaa joogaa, beriswi aan soo gala. Subaxii dambe isoo wacay, waxay dhahay haddaa soo baxaynaa, qadaha lagu darsado.
Waan gartay.
Insha Allah 5 saac baa imaanaa, $3 oo quraca aan ku qarca Jeebkaaga ii soo tuuriyey.
oo jeebkaaga.
Waa saddex kuma dhahay, $2 igu jirtay, $2 oo tuuriyey.
Waan gartay, wuu ku gaaday.
Waa cajiib.
Waan gartay.
Marka walaalayaal, been ma idin sheegayna, qof arag la'aan ahay.
Hala soo caawiyo.
Hala soo caawiyo. Qof walba waxay tabartiis ah, karaamkiisa ah, Ilaahay dartiis. Ninkan saaxiib ciyaal u ahaa, anigana kadaalika waa aniga maanta aniga ahaa oday kor degan yahay. Dadkii oo dhabkiis ka imaadaan, baadiye ka imaadaan waa joogaan. Dadkan kale banaanka ay wada jiraan, gabdha iyo aaba oday hataa waa jooga, darad safarka waa ku jira, hataa waa ka maqan yahay. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa in oo Ilaahay dartiis noo soo caawisiin.
Waan gartay. Adiga maadaama aad tahay dadka ka soo damqaday, ugu dambeyn daawadayaasha maxaad ugu baaqay?
Waxaan ugu baaqayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin Durdur Media si aad u kaalmaysaan dadka masaakiinta xaaladahan oo kale ku jira. Waad arkaysaa qisada dhacday. Dad markii video laga duubay maalin dhawito nin lagu magacaabo Sabriya oo ka mid ah dadka muxsiniin u gargaara oo page uu ku leeyahay Sabriya la dhaho oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah uu ka duubay videogaasaa laga soo raacay, meeshaa lambarkooda laga qortay. Wiilkan Washi Maxamedna waa nin aragga ah oo ka arkayno iska camoola. Marka dadka tuugada noocaas
Muuqaalka aan anaga soo duubnana waa mid aan ka damqano.
Mid aan ka dabqanay oo dhacaydaas ay dhaceen oo
oo cunugiina dhibaato xun isku jiro.
Lacagtaasna waxaa u ururiyey jamaacada masaajidka Ceeldheere oo xaafadda ayaa u ururisay lacagta $600. Marka dad ka damqaday oo muxsiniina, marka arrintaasaa ku dhacday. Dadka muxsiniinta ee caalamka waxaan u sheegaynaa oo dadka muxsiniinta Soomaaliyeed Caawiyaan, waxay ku caawin karaan, usoo gargaaraan dadka muxsiniinta oo iska duruufaysan oo dad masaakiina ah.
waxay ku caawin karaan.
Aad iyo aad baan mahadsantahay Durdur Media booqashada soo booqateen. Aad iyo aad baan iga mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, warbixinta aad daawateen waxaan filayaa in aad ka soo jawaabi doontaan. Please, qof walba wixii uu ku caawin karo inuu ku soo caawiyo. Haddaad caawin karin xataa inaad si Ilaahay dartiis aad u share garaysaan. Waxaad kala soo xiriiri kartay taleefanka shaashada idinka muuqda. Aadaad u mahadsantay. Waa Catooshir Mukhtaar Gaduudo iyo qoyskii maanta aan soo booqan. Waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.